Dowladda hoose iyo maayirkaba waa salaamaynaa, waa u ducaynaynaa. Beeshii boorka ahaydee balliga ahayd bay dee ka dhigeen laami ishaysta.
Samaynta waddooyinku waa horumarinta dal leeyahay. Waddada xaafadda Aktoobar ee magaalada Burco oo hore gaadiidka iyo dadku dhib iyo rafaad kala kulmi jireen socodkeeda ayaa iminka noqotay waddo dadka iyo gaadiidkuba jeclaystaan maristeeda kadib markii ay dhiseen dowladda hoose Burco. Gaadiidleyda waddadaasi mara iyo shacabka xaafaddaasi Aktoobar ayaa sidan yidhi.
Laamigaa quruxda badan leh ee ballaadhan ee highwaygaa ee roonweygaa waanu ku ammaanaynaa ciddii noo dhistay dowladda hoose. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa weliba maayirka cusub ee Heero. Waa nin waxqabad leh, waa nin aad u qiimo badan weeyaan, iyo xildhibaanadiisuba. Dee laamigaa mabaanan hayne sbeshalkaaye waana loo dhisay oo waanu soconnay annaga. Dee haddaanu nahay reer Octoobar ama xaafadda deegaanka reer Octoobar, aad baan ugu mahad celinaynaa maayirka iyo xildhibaanadiisa.
Anugu tiglaan hayoo rafaad iyo silic baanu ku qabnay eedaad lowdhkaanu u soo qaadnaan oo keliyanu xanuunaya baanu dib u noqon jirnay. Iminkana balaasiyo hodan qayli iyo gaha iyo meel kasta waanu nacnay. Wadda Octobar baan iminkana ka shaqaynaa. Dee nimcaa ka dhacday, nimco. Injineerka dhisana aad iyo aad baanu salaamaynaa.
Dee markii hore wadda may ahayn, wadda may ahayn, biyaha fadhiisanayey, way go'goonayd, way dhuubnayd, laba gaadhi oo min 40 iskumay dhaafay. Waxaa weeye dee la dhis. Shalay iyo maanta faraq weyn baa u dhexeeya. Waxaa weeye ilaa iyo 82-kii halkaasaan taagnaa, caynka ahayd marxalad walba waa soo taagnaa anigu. Maanta meelay ka wacan tahay ma jirto.
Horta waddadan marka hore waxay ahayd keliya xanuun bay ahayd, lama mari karin, dadkana keliya ay xanuujiysay, gabadhidana way naga dilaysay. Waa adiga arka dee gabadhidii iyo tigihii iyo wax weyn dee sida iyagoo sida xabadda u dhacaya marayaan. Oo Ilaahay baa mahaddaale dee garan roog oo laami roog oo wacan baa naloo dhigay.
Dowladda hoose iyo maayirkaba waa salaamaynaa, waa u ducaynaynaa. Beeshii boorka ahaydee balliga ahayd bay dee ka dhigeen laami ishaysta. Haa, markaa waxaanu leenahay waxqabadkaa maanta aa kordhiseen sii kordhiya. In badan baa dal ka maqnaa anugu, dalkii oo ma garanaysaa laamiya laga sameeyey oo la wanaajiyey baan imi.
Meel kasta oo laga sameeyey aad iyo aad iyo aad baa loogu mahadnaqaynaa dhammaan laamiyada. Waxaan golaha degaanka u soo jeedinayaa oo aan fursad u lahaa mar qudha hadalkaa aan ku soo qaado, dhammaan waddooyinka meel kasta ha ahaadeen laami lagama wada gaadhsiin karo, laakiin waxaannu ka codsanaynaa golaha degaanka inay mariyaan cagaf oo dhulka biyuu fadhiisanayaan la sibo waddooyinka.
Horta maayirka waa u ducaynaynaa, dowladda hoose iyo maayirkaba waanu ducaynaynaa. Waddadaas markii hore waxay ahayd boodh siigaa nagu dishay, cidhiidh bay ahayd. Haddii Rabbi xugmayo aad meel u halis badan bay ahayd. Dee markaa waa u mahadnaqaynaa maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo golaha deegaanka ee cusubba. Waxaanu leenahay hambalyo, intaa in kasii badanna inaad sii wadaan ayaanu rajaynaynaa.
Waddada horta waddo wanaagsan buu maayirku sameeyey, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Waxa weeye haddaanu nahay odayaasha gaadiidka tigaha, waxaanu u sheegaynaa dadweynaha isticmaalaya waddada inay waddada iska ilaaliyaan, hareeraha ay ka maraan.
Waxaan ka mid ahay gaadiidda waddada marta. Dee waddada ni runtii marka hore way xumeed, rafay ahayd, iminka laakiin sida runtii waddadan way wacan tahay. Dee waddada waa maasha Allah.
Dowladda hoose degmada Burco ayaa waddooyin dhowra oo shacabka Burco muddo naawilayeen dhistay muddadii ay joogeen golaha deegaanka degmada Burco iyo maayirkooda Cabdirasaaq Hero. Tanna waxay qayb ka tahay waddooyinkaasi. Mahad Ibraahim Aadan Mahad Soomane, warbaahinta qaranka, Burco.